Wanaagsan dhammaantiin, mar kale soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan, aad baan idin salaamayaa. Mar kale waa Xalwo Cali iyo qaybtii labaad ee barnaamijkeeni Qubanaha Ganacsiga. Barnaamijka Qubanaha Ganacsiga, walaalayaal, waxaan u bilaabay waxaa ka mid ah, waxaan arkay dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed oo doonaya inay ka faa'iidaystaan casriga cusub, ganacsiga qarniga 21aad, oo ah dhinaca teknolojiyadda iyo barnaamijyada online-ka ah ee dadka ay ganacsadaan ama dhaqaalaha ay ka abuuraan. Haddaba markaas si ay ugu fududaato dhalinyaradaasi sidii ugu sahlan ee dhaqaalo ama ay u sameyn lahaayeen, noloshooda waxay uga bedeli lahaayeen ku saabsan dhinaca online-ka ah ama teknolojiyadda ay uga faa'iidaysan lahaayeen, si ay u helaan marka dariiqii saxa ahaa ee qof walba ku habboonaa ama qof walba waxa uu ku wanaagsan yahay inuu helo. Haddii kale waxay ku qaadanaysaa waqti dheer, saacado badan inay ka lumaan, waqtiyo badan qofki ay ka lumaan, dhaqaalo badan inuu ka lumo, qofkii inuu garan waayo waxa saxda iyo waxa qaladka ah, waayo wax kasta waxay u baahan yihiin in la barto marka ay cusub yihiin. Shay kasta oo, walaalayaal, soo baxa marka uu cusub yahay waxa uu la imaadaa waxyaalo badan oo waxyeelo ah ama dhibaatooyin saameeya bulshada kale, haddii aan la fahmin sida uu yahana aan loola falgelin. Waxaan rabaa marka dhalinyarada daawan doonto barnaamijka qaybtiisa labaad in ay ogaadaan in qof walba horta uu ku wanaagsan tahay, inay ogaadaan in uu jiro qof walba dariiq uu ka geli karo suuqa online-ka ah ama barnaamijkan teknolojiyada cusub ama ganacsiga qarniga 21aad ee online marketingka ah, si kastaba ha noqotay ama teknolojiyada ah. Walaalayaal, waxaan qaybtii hore idin soo qaaday kan ka horreeyey network marketingka iyo sida looga shaqaysan karo. Weli waxaan maanta qaybta labaad ku qaadan doonaa network marketingka iyo sida qofka networkerka ah ugu sahlan isaga oo waqti badan aanan uusan ka lumin uu ku noqon karaa qof professional ah. Professional waxaan ka wadaa qofka khibradda ama aqoonta ama skillska uu leeyahay uu ku shaqaynayo hadduusan lahayn way ku adkaanaysaa wax badan. Si marka skillskaas loo helo, waxyaalo kuu fududeyn kara ama dariiqa dhabta ah ee aad ku gaari karta ayaan insha Allah kula qaybsan doonaa maanta. Mar kale welcome. Maxaa laga rabaa suuqgeeyaha? Sida halkaas aad ujeedaan, maxaa laga rabaa suuqgeeyaha? Shalay waxaan soo tilmaamay ama cashiradii hore waxaan kusoo qaadanay qofka suuqgeeyaha ah in uu yahay ama suuqgeynta ka shaqaynayo qof ah networker ah ee dadkii wax u gudbin karo, productigii iyo companyga shirkadda ee leeda fahmi karo, baran karo, maxay ahayd, dadkiina u gudbin karo. Laakiin maanta waxaan qaadan doonaa waxa laga rabo isaga qofka, waxa inuu ahaado laga rabo. Haddaba maxay tahay lambarka koowaad? Kow haddii aan qaadano, qofka waa inay ka go'an tahay shaqada uu doonayo inuu qabto. Haddii adiga aysan kaa go'neen oo commitment aadan lahayn, shaqada mid kaa go'an oo aad go'aanka u qaadatay oo aad ka maxay ahayd ka yool gaaraysa ay tahay, waad ku guuleysanaysaa. Haddiise aysan kaa go'neen ee ay malac malac iyo talow ma samaysaa iyo talow ma iska daysaa ay tahay, haddaba iska daa baan ku leeyahay qofkaas, sababtoo ah kama gungaarayso, guulna kama keenayso. Waxyaalaha ama howlaha la qabto ee guusha laga gaaro waa kuwa maxay ahayd ay kaa go'an tahay, ay kaa go'an tahay, ay kuu caddahay waxaad qabanayso, ay kuu caddahay meesha aad ka gaarayso. Tusaale ahaan, soo qabso, soo qaado waxyaalo sawir ah ee kugu xambaara maalin kasta waxa inaad joogto u samayso oo consistent aad u samayso. Soo qaado tusaale ahaan, haddii aad doonayso guri fiican oo qurux badan mustaqbalkaada inaad dhisatid, sawirka soo qaado gurigaasi sawiro, qolkaada aad seexanayso darbiga ku dhejiso. Subax kasta markaad soo toosto waxaad tidhaahdaa, "Haa, waan dhisaya guriga, haa, waan samaynaya, sidaan ku samayn lahayn waa inaan sii kordhiya, waa inaan sii wadaa." Waxaa kuu fududaanayso go'aanka aad qaadato inaad ku guulaysato. Marka ahow mid ay ka go'an tahay howsha uu qabanayo, u diyaarsan, u tabaabushaystay, u qaatay maxay aheeday sahaydii uu ku gaari lahaa noqo. Haddii aysan kaa go'nayn, hadhow waqti ayaa kaa lumaayo, saacad ayaa ku dhaafayso, waxna kama gaarayso. Labo, waa in uu yahay qof u diyaarsan xirfadaha uu ku shaqayn lahaa. Waa in aad ahaatid qof u diyaarsan ama haysto ama baranayo ee maalin kasta joogta u baranayo xirfadda uu ku shaqayn lahaa. Haddii aadan aqoon dheer kororsanin oo waxaan aadan research ku sameynin, baaritaan cilmi baaris ku sameynin, oo aadan dabagelinin oo aadan raadinin, waxaa waaye wixii ma ka gungaari kartid. Waayo hal maanaad aragtay, waad xoogaa waad isjeclaysiisay, xamaasad ayaa ku qaaday, waad ka tagtay, faa'iido kama gaari kartid. Waa in aad si dhaba u barataa, joogtan aad ka dhigatid. Haddaad rabtid maalintii oo dhan hal erey ka faham, haddaad rabtid maalintii oo dhan hal qodob oo ka mid ah barnaamijka aad doonaysid ayaa faham.
Waxay kaa caawinaysaa noloshaada o dhan, mustaqbalkaada. Sidaa darteed u diyaar garow in aad barato xirfad badan oo ku saabsan, aqoon badan oo ku saabsan waxaan aad doonaysa inaad ka gungaarto. Waxaa rabtaa network marketing inaad ku shaqaysatid oo aad noqoto networker, waa in aqoon badan aad raadsataa ku saabsan network marketing. Saan idin sheegay, network marketing ama qofka marka uu ku shaqaysanayo network marketing, meelo badan, ilo badan ayuu ka baran karaa, oo maxay ahayd, waxaa xitaa u qaadan karaa presentationada ay qabanayaan dadka xirfadda u leh. Sida waxaad soo qaadataa Eric Worre, waxaad raadsataa buugga la yidhaahdo Go Pro, waxaad raadsataa buugga la yidhaahdo, maxay ahayd, buugag badan ayaa jiro. Go Pro wuxuu kaa caawinaa network marketing saad u baran lahayd. Sidoo kale, maxay ahayd, buug la yidhaahdo Think and Grow Rich la yidhaahdo oo Napoleon uu qoray, wuxuu kaa caawinaa sida aad u noqon lahayd qof dhaqaalihiisa save gareeya ee raadiye ee kasbada saad u noqon lahayd. Buugag badan ayaa jira runtii. Waxaa jira buug la yidhaahdo Poor Dad, Rich Dad and Poor Dad buug la yidhaahdo. Buuggaasi wuxuu kaa caawin doonaa cash flow wax la dhaha ayuu kaa dhigi doonaa. Wuxuu kaa caawin doonaa in aad hanatid waxa aad doonaysa inaad noqotid. Qaado buug af Soomaali ah, waxaa jira la yidhaahdo Himiladaada Hano. Himiladaada Hano runtii haddii aad akhristaan, waxaa xaqiiq ah dhinac kasta inaad ka dhismaysaan. Himiladaada Hano waxaad ka heli kartaan magaalada Nairobi, gaar ahaan haddii aad raadisaan dabcan ninka la yidhaahdo Ibrahim Bursaliid oo degan magaalada Nairobi. I hope inuu Muqdisho joogo hadda. Ibrahim Bursaliid waa nin aqoon-yahan ah, jaamacad ku taala Nairobi ayuu macalin ka yahay. Haddana waxa uu ku tixan yahay dhammaan buugagta dhiirigelinta badan ee dadka dhiirigeliyo, oo hal aan ahayn oo laba aan ahayn, meel kastoo lagu qoro. Inkastoo oo buugagta isaga uu qoray uu kusoo daabaca ee dalka Sweden, laakiin haddana Nairobi ayuu inta badan geeya. Buugga Himiladaada Hano haddii aad doonaysid, buuggaasi mustaqbalkaada dhan ayuu wax ka bedelaya. Raadi oo la xiriir, contactigiisana internetka ka raadi, Ibrahim Bursaliid. Wuxuu marka buuggaas kaa caawin doonaa noloshaada o dhan inuu wax ka bedelo. Haddii aad rabtid dabcan buuggaasi oo aad aad ugu baahan tahay, Himiladaada Hano, aad weysid Ibrahim Bursaliid, insha Allah ila soo xiriir. Waxaan ku siin doonaa contactigiisa, emailkiisa ama telefoonkiisa haddii uu joogo Kenya ama haddii uu joogo Muqdisho, labadaba waad ka heli kartaan. Hadda meesha uu joogo waa nin safar badan, laakiin Nairobi ayuu wuxuu ka dhigaa jaamacad Nairobi ku taala macalin. Maasha Allah, dhiirigelin aan inaba caadihan ayaad ka heli doontaan insha Allah buuggaasi. Sawir ahaana cashirada dambe inaan kusoo daro ayaan isku dayaa, inkastoo aan kusoo darin, laakiin maanta xoogaa dhiirigelin ahaan in buugtaasoo kale aad heli kartaan ayaan dabcan uga soo qaatay. Qodobka saddexaad, in uu leeyahay dulqaad iyo ku samar shaqada uu qabanayo. Waa in aad yeelataa samar iyo dulqaad. Cashirka shalay, qaybta shalay aan kusoo qaadan oo ahayd, qofka waa inuu u samraa xanuunka, waa inaad u samirtaa. Haddii xanuunka aadan u samrin oo aadan rafaadin oo aadan dhibtoonin oo aadan gaajoonin oo aadan dhididin, ma helaysid waxa aad hiigsanayso. Barnaamijkan qaybta network marketingka waxay u baahan tahay in aad u samirtid, waayo waa wax ka duwan shaqooyinkii iyo xirfadihii aan qaban jirnay. Dadkeenana ku cusub, dad badan ayaa kugu caayi doona, dad badan ayaa kugu nici doona, saaxiibo badan ayaa kaaga tegi doona saaxiibtinimadaada, familkaada qaar ka mid ayaa ku nici doona oo kugu caayi doona oo ku dhihi doona kani waxbaa ka qaldan. Laakiin adiga waxaa lagaa rabaa waa inaad u samaysaa, yeelataa dulqaad, islamarkaana rabitaan dhab ah aad la timaadaa. Buugga Himiladaada Hana waxa uu ku bari doonaa, haddii aad qaadatid, waxa la yidhaahdo jamasho. Wuxuu ku leeyahay waxa aad qabanayso waa inaad jamataa. Haddii laguu caayo, jeclow. Haddii laguu amaano, jeclow. Haddii laguu habaaro, jeclow. Haddii lagugu duceeyo, jeclow. Maxay tahay sababto? Hadafaad leedahay adiga, hadafkaada waa inaad ka gungaartaa, himiladaada waa inaad hanataa. Buuggaasi wuxuu ku leeyahay wadooyinka guusha loo mara waxaa tuban oo daadsan oo maxay ahayd laga heli karaa riyooyin badan oo dadkii lahaa ay ka tageen. Maxaa yeelay riyo ayay leeyihiin noloshooda. Maalintii yara qofku wuxuu ku riyoonaya inuu pilot noqdo tusaale ahaan, wuxuu doonaya inuu macallin noqdo, wuxuu doonaya inuu noqdo billionaire, laakiin wixii markay ku adkaatay wuu ka tagay. Hadduu ka tagay, marka waddada guusha markaad sii socotid way adag tahay. Waddada guusha markaad u socotid waa ciriiri badan, waa dhib badan. Waxaa tuman fursado badan oo dadkii lahaa ay dayaceen. Adigu sii mar markaa fursadahaasi qaado, inta kaloo adiga intaad taada ku gaar, waayo fursadaha dadkii lahaa way dayaceen. Hana noqonin qofka dayaca fursaddii Ilaahi subxaana watacaala fikirka uu siiyey, riyadii iyo maskaxdii uu siiyey, fursaddii iyo weliba maxay ahayd aqoontii qofka oo khibraddii uu helay, aan fikirka macaanaa uu helay. Nin dayaca ha noqonin. Ku adkayso, u samar, u dulqaado noloshaadoo dhan si aad u gaartid halkaas. Wax kasta u hano, waadna gaari doontaa runtii. Qof walba sidaa yeelo.
Dadka aad arkaysaan maanta billionaireska ah, dadka aad arkaysaan maanta lacagta adduunkiisa, waxay sameeyeen wax ka duwan bulshada kale, wayna u dhabar adeegeen. Wax kastoo lagu sameeyana waxay dhaheen, "Yes, we accept it." Haddaba markaa waxaan ku baraynaa sidoo kale ama qaybtan aan kusoo qaadanaynaa, weli network marketing ayaan ku jirnaa. Ganacsi kale, ganacsida kale waa u gudbi doonaa, laakiin ganacsigan ama xirfadan la yiraahdo network marketingka waa xirfadda ugu firfircoon ee ugu fiican ee ugu saxda ah waqti xaadirkan ganacsiga qarniga 21aad dhalinyaradan ay ka faa'iidi karaan. Sababtoo ah anigu waxaan xoogga saaraa dhalinyarada Soomaaliyeed sida horumar ku gaari lahayd. Sababta maxay tahay? Waxaan joogaa wadamo qurbo ah, waxaan joogaa Yurub oo ciil u qabaan inay helaan caruur yar, dhalinyaro yar oo waxbara. Dhalinyaro badan ma haystaan, caruur badan ma dhalaan. Waxay ciil u qabaan in ay helaan dhalinyaro yar yar ah ee soo kacaysa, ee soo koraysa, ee maskax fresh ah leh oo wax la bara ayay rabaan, laakiin ma haystaan. Sababta maxay tahay? Ilmo badan ma dhalaan, labo, hal, saddex, kan ugu badan saddex dhalo oo weliba la kala fogeeyey, 4 sano, 5 sano, 7 sano kadib hal cunug la dhalo oo kii sii koro, kii kalena kasii daba koro. Marka annaga laakiin Ilaahay subxaana watacaala waxa uu noogu deeqay islaamnimo iyo iimaan iyo ubad Ilahay uuna siiyey, alxamdulilah. Soomaaliya maalin kasta imisaa dhalatay, isbitaalada ku dhalatay, imisaa dhimatay oo caruur ah? Haddii la badbaadin lahaa caruurta maalin kasta dhimanaysa oo loo heli lahaa caafimaad dhammaystiran, daryeel dhammaystiran, hooyada daryeel ay heli lahayd, maxaad umalayn lahayd inaan noqon lahayd? Chinaha waa ka badnaan lahayd, wadamada ugu badan maanta caalamka waa ka badnaan lahayd, sababtoo tiro badan ayaan leenahay, dad badan ayaan aan helnaa, laakiin waa dayacnay. Waxaan rabnaa markaa dadka aqoon-yahanta ah, dadka waxbartay, in ay badbaadiyaan ubadkaasi yaryarka ah iyo hooyooyinka, maxay ahayd, umusha raaca ee dhinto, ee dhaqaala la'aanta u dhinto, ee fikirka u dhinto, ee dhiigkarka uu ku kaco, ee ilmihii ay korinaysa cid la koraysa aan lahayn, in ay helaan ubadkaasi daryeel ah, jahliga in laga saaro, aqoon inay helaan, maxay ahayd, in laga saaro waxa la yidhaahda dhaqaala la'aanta iyo faqriga iyo gaajada in laga saaro. Sidee marka lagu noqon karaa dadka maanta yaryarka ah ee dhalinyarada ah ee maanta soo korayo in ay fahmaan waddankeena wanaag uu leeyahay, in ay fahmaan fursadaha maanta anaga aan haysano wadamada kale ay haysano? Taa haddii aad fahamtaan, walaalayaal, wax badan ayaad qaban kartaa. Sababta igu xambaarayso inaan dhalinyarada garab istaagan wataa, waxaana diyaar u ah mar walba dhalinyaro in aan idinla qaybsado waxa cusub ee aan helay, wax cusub ee aan fahmay iyo waxa aan bartay aqoon ahaan. Haddii aad igu tixnaataan, insha Allah, I hope in aad ka faa'iidaysan doontaan. Haddaba marka maxaa laga doonayaa? Sidee buu qofka ku baran karaa visionka shirkadda? Waxaan niri kambaniga aad ku biirayso, kambaniga aad ka mid noqonayso, kambaniga aad doonayso in productigiisa aad dadka caalamka usoo qofayso bulshadaada, marka hore waa inaad barataa ujeedada uu leeyahay, hadafka uu leeyahay, mustaqbalka uu leeyahay, meesha uu u socdo. Ma wax cimri dheerbaa, ma wax meel uu ka fikirayba? Waa inaad barataa. One Life haddii aan soo qaato, maasha Allah, shirkadda One Life hadafka ay leedahay 50-ka sano ee soo socota in ay teknolojiyadda dhaqaalaha digital money wax ka bedesho ay rabtaa, oo aanan la arkin shilin dollar oo magaalooyinkeena dhex cararayo, aanan la arkin lacag ajnabi oo magaalooyinkeena dhex cararaysa, laakiin la arko lacag teknoloji ah oo cid kasta aanan laga lahayn, qof kasta oo soo gala uu leeyahay isaga. Dollar maanta Maraykana iskale, pounds Ingiriiska iskale, shilin Kenya Kenya iskale, way dhammaanaysaa. Shirkaddan hadafkeeda xitaa waxa inuu dhammaado oo la helo qof walba lacag isaga uu leeyahay, caalamkao dhan ka dhexayso. China kan jooga iyo kan Soomaaliya jooga hal lacag oo ka dhexaysay leeyihiin oo wadaagaan oo caalamka ah, taasoo ah cryptocurrency, taasoo ah digital money, taas oo ah teknolojiyada casriga, taas oo ku shaqaysa blockchain. Waa in la helaa hadafkeeda. Maadaama kaas uu yahay, adiga faa'iido ma kugu jirtaa mise ma kugu jirto? Waa inaad barataa. Yes, faa'iida iigu jirto, maxaa yeelay Maraykan maanta lacagtiisu adduunka ku gugmaysta. Haddii Maraykan lacag gooni uusan lahayn ee maanta Soomaaliya iyo asaga isku lacag ay yihiin, maxaa kaa diidaya marka adiga inaad ka faa'iidaysato? Waa in aad aragtaa halka 50-ka sane soo socdo companyga One Life uu u socdo. Dadka aan fahamsanayn oo visionka shirkadda aan fahmin waa kaa. Haddaba marka waxaa laga doonaya qof walba ee doonaya in uu sameeyo network marketing, inuu sameeyo productiga shirkadda companyga uu leeyahay, dadka gaarsiiyo, inuu sidaa u barto hadafka companyga uu ku biirayo uu leeyahay. Ma yahay mid mustaqbalka dadkaada adiga aad hogaamin doonto? Waayo dadkii adiga hogaaminaya. Haddii aad tidhaahdo kambanigan wuu fiican yahay, product noocaas u gadaa, soo gala, soo gala, soo gala, dadka way soo gelayaan, maxaa yeele adiga kusoo hogaamin. Laakiin waa inaad ogaataa kambaniga aad u hogaaminaysa dadkaada muxuu yahay. Haddii aadan aqoonin oo aad tidhaahdid waa wareysaanu sameynaa, soo gala, berrina meesha uu fariisto, meel cidlo uu fariisto, baabuurka ka banjiro, ee hadaf uusan lahayn, dadkaadi adaa markaa meel xun ku hogaamisa. Maasha Allah, kambanigan koley aniga qayb ayaan ka ahay. Anugu malihi shaksiyan, ma aha qofkii hele, ani ma ihi, aabahey ma laha, walaalkey ma laha, hooyadayna ma laha, laakiin waxaan ogaaday in kambani wanaagsan uu yahay, mustaqbal fiicanna le uu yahay. Marka sidaa darteed ayaan u galay, aan haddana ugu jiraa, oo rabaa bulshadaydan inay ka faa'iidaysato, weliba gaar ahaan dadka dhalinyarada ee doonaya inay samaystaan shaqo abuur ay ku shaqaystaan xirfadda network marketingka. Aan kusoo dhaweynay wax badan, insha Allah waa idin kala qaybsan doonaa. Okay, haddaba marka qodobka ugu horeeya maxaa niri? Marka hore iska diiwaangeli oo baro sharciyada iyo qaynuunka uu u yaalo kambaniga. Okay, marka u horeysa saan kuu sheegay, haddii aadan iska diiwaangelin, banaanka wax laguma baro. Haddii aad doonayso shaygan inaad research ku samayso ee aad ogaatid, marka hore adiga iska diiwaangeli. Dhibaatadana haysato waxay tahay, aan soo qaata maanta, maasha Allah, wadaadadeena Soomaalida ah dad wanaagsan waay, wanaaga iyo dadkooda la jeceliya, laakiin dhibaatada haysa waxay tahay wixii iyaga oo aan dhexgelin oo aanan si dhiib loo dhexgelin ayay xaaraanta ka dhigaan, ay xaaraantimeeyeen. Waxaa laga yaabaa waxaan inay wax xalaal ku jiraan, wax xaaraan ay ku jiraan, sababa xaaraamaysan ay jiraan, sababa xalaaleynaysan ay jiraan. Laakiin waxay u baahan tahay cilmi, waxay u baahan tahay dhexgelin, waxay u baahan tahay baaritaan, waxay u baahan tahay la yiri inaad iska dayso. Waa la yiri haddaad tidhaahdid, noloshaada way baaba'aysaa. Qof wuxuu yiri iska daa, adigu gal, baaritaan ku samee. Luqado badan ayaa lagu qoraa dabcan wax kastaba. Carabi haddii aad taqaano, Carabi ku raadi. English haddii aad taqaano, English ku raadi. Soomaali haddaad taqaano, Soomaali ku raadi. Wixii baaritaan ku samee, dhexgal, kambaniga baro. Markaas ka dambe ayaad, maxay ahayd, qof wax ka faaloon karaa. Adduunka waxaad ogtihiin qaynuunka marka la eego guud ahaan caalamka u yaalo, maxaa la yidhaha, media and communication waxa la yidhahdo, oo ah isgaarsiinta, telefishinada iyo sidoo kale miidiyaha ama guud ahaan saxaafadda. Sharciyada la baraa qofka waxay tahay qaynuun ahaan inuusan waxba ka sheegi karin, waxna xaaraantimeyn karin, waxna mamnuuci karin ilaa uu baaritaan sameeyo. Waxaad mooda marka diinteena macaan, diinteena wax kasta iska dhaqsi kuma ay xaaraantimeyn, laakiin waxay tiri wax kasta qofku waa inuu bartaa, la ogaadaa, baaritaan lagu sameeyaa. Marka waxaan ku leeyahay, adiga i daawanaya, adiga cashirka ka faa'iidaysanayo, adiga diyaarsan, adiga ah nin dhalinyaro ah ama gabar dhalinyaro ah oo horumar iyo mustaqbal fiican doonaya, kambaniga aad doonaysa inaad ku biirto ha ka shakinin. Marka hore gal si aad u barato. Tusaale, hadda kambaniga uu productiga lagu soo gelaya ama waxbarashadiisa ay kala sarreyso, tan ugu hooseeya qaado, ugu raqiisan. Maxaa yeelay baaritaan ayaad samaynaysaa. Dadkaada berri meel aad horseed aad ku hogaamiso. Baaritaan samee, gal, go'aan qaado, ku biir, kadib dhexgal, u fariiso, waqti geli, ogow hadafkiisa, meesha u socdo, bulshada uu, maxay ahayd, target ka dhiganayo ama bulshada u ah, waxa la yidhaha target u ah, waqtiga target u ah oo uu rabo 50-ka sano soo socota, 20-ka sano soo socota, dhaqaalaha uu rabo targetka uu soo saarayo. Hadda One Life waxyaalahan runtii aadka ugu bogaadiyey ama ugu bogay waxaa kamid ah, waxay targetkeeda ka dhigatay ama ay ka dhigatay hadafkeeda ama waxa u muuqda ka dhigatay 2 bilyan oo dad ah in ay isticmaalaan, oo dadka aanan haysanin bangiyada, aanan haysanin dhaqaalaha sare, in lacagtaani ay kor u qaadi doonto dhaqaalahooda, welibana iyagoo baranaya aqoon ku dheehan tahay. Kambaniga waxa uu iibinayo o dhan lagu soo gelaya waa aqoon oo waxbarasho. Waxaana la barayaa mustaqbalka soo socda sida ay uga faa'iidaysan lahaayeen, maadaama teknolojiyadda caalamka ay la wareegeyso. 20-ka sano ilaa 30-ka sano soo socota waxaa caalamka ka shaqeyn doona waa technology. Waxaa lagu qiyaasaa caalamka waxa uu soo maray revolutiono badan ayuu soo maray. Wuxuu soo maray revolution la yiraahdo industry revolution, oo keliya warshadaha ay caalamka qabsadeen, dhaqaalaha caalamka ay qabsadeen. Waxaa soo maray maxay revolution la yiraahdo lacagaha waraaqaha, waddan kasta uu iska soo daabacdo. Maanta wuxuu marayaa revolutionkii saddexaad oo ah revolutionkii afraad. Kii beeraha markaan kasoo bilowno, kii afraad ee maanta wuxuu maraya teknolojiyadda, waana midka ugu awooda badan ee ka awood badan wax kasta oo soo mara caalamka ee la sameeyo, ee bini aadam uu sameeyo. Haddaba marka financial revolutionka teknolojiyadda ah ee qarniga 21aad ilaa bilowday, waayo aad aday uga faa'iidaysan waysa? Maxaa ku horsiiyey? Waa inaad arag, waa inaad ka faa'iidaysataan fadlan. Dadka gaar ahaan uu qusay waa dadka dhalinyarada. Dadka kale ee 40-ka sano kor u dhaafay, ee 50-ka ilaa 60-ka galaya, hadda waxay u baahan yihiin nasasho, hadda waxay u baahan yihiin inay maskaxdooda dejiyaan, hadda waxay u baahan yihiin inta ay haystaan inay ku shaqaystaan. Laakiin dadka u baahan maanta inay wax bartaan, teknolojiyadda wax ka bartaan, caalamka wax badan ka qabsadaan, waa ilmaha maanta 18-ka jiro ilaa 40-ka inta u dhexeyso. Dadka barnaamijkan fursad qaaliga haysta waa dadkaas. Fadlan inay ka faa'iidaystaan dadkaasi meel kasta ay joogaan. Dabcan aan rajaynaa inay, maxay ahayd, cashiradan taxanaha ee qubanaha ganacsiga ay ka faa'iidaysan doonaan.
Haddaba walaalayaal, aanu ku dheeraanan sheekada iyo weliba dhiirigelinta motivationka. Okay, haddaba bara qeybaha positiveka ah, ha ku mashquulin waxyaabaha negativeka ah. Maxaan ka wadaa? Kambaniga aad rabtid productgiisa inaad iibisid, negative haddaad ka fiirisid, wuxuu kuula muuqanaa wax xun, wuxuu kuula muuqanaa wax fool xun, wuxuu kuula muuqanaa wax horumar lahayn, wuxuu kuula muuqanaa wax zero ah. Weligaa haddii aad doonayso inaad noqoto network market ama networkkaada, ha ka fiirinin kambanigaada negativeka oo ah waxyaalaha negativeka. Kambani kasta negative uu leeyahay. Qof kasta oo bini aadam dhinac fiican uu leeyahay, dhinac fiican uu leeyahay. Waad ogtihiin, qofka wuxuu leeyahay wax la yidhaahdo, af Soomaaliga maxaa lagu dhahaa, dhinac fiican iyo dhinac xun, oo uu leeyahay qofka negative iyo positive. Okay, haddii negativeka aad ka fiirisid, weliga kama faa'iidaysid, horumarna kama gaaraysid. Waxaa laga fiiriyaa positiveka. Positiveka haddii aad ku dadaashid, negativeka wuu isbuuxinaya, wuu soo dhamaanaya. Bulshada caalamka haddii ay ka guuraan wax la yidhahdo negative, wax kastoo soo baxa waxay noqon lahaa wax wanaagsan. Internetka aan soo qaadano, 90-meeyadii internetka markuu soo baxay, dadku waxay u arkeen negative, dadku waxay u arkeen wax xun oo adduunka bedeli doono, oo dhibaato la imaan doono, oo dadka dhaqankooda ay ka tegi doonaan, oo dadka xumaan ay samayn doonaan iyo wixii lamid ah. Laakiin inta negativeka u qaadato, dhinaca negativeka u qaadato unbaa ku khasaarta. Qofka positiveka u qaadato, kasoo qaada maanta 90-meeyadii, kasoo qaada diinteena Islaamka aan soo qaadana, xadiisyada Qur-aanka. Maanta onlineka qofka Qur-aanka wuxuu oga baran karaa 114-ka Qur-aanka kariimka ayuu xifdin karaa. Maxaa yeele waxay u isticmaalaan dhinaca wanaagsan. Onlineka lasoo geliyey, sheeko kala duwan akrinay, waxaa lagu aad ka helaysaa interview aad ka heshid, akhri qiraa'o caadi aad ka helaysaa. Sababta wax kasta uu ku fidiyay waa lagu fidiyey. Maxaa ka heshay marka? Positivekeeda maasha aad isticmaashay. Laakiin negativeka muxuu ku geen lahaa haddaad martid? Wuxuu ku geen lahaa inaad diintaada ka baxdid, wuxuu ku geen lahaa inaad waxaa munaasib kugan aad timid, wuxuu ku geen lahaa in meelo kale aadid. Laakiin inta wanaagii isticmaashay, wanaag way ku caanamaaleen. Marka kambani kasta ama qof kasta negative uu leeyahay, positive uu leeyahay. Norweji waxay dhahaan "Sterke side and svake side". Sterke side qofka mar walba meesha uu ka liito, sterke side waa qofka meesha mar walba uu active ka yahay. Marka adiga kambaniga aad baranaysid, ha isku dayin negativekiisa inaad raadisid, iska dhaaf. Dad badan ayaa negativeka sheegaya. Maanta One Life haddii aad raadisid, kambaniga maanta aan kuu sheegay oo kuu soo sharaxay, aad ku qortid Google ama Wikipedia aad ku qortid, negative badan aad ku helaysaa. Qaar baa caayaya, qaar baa waxay leeyihiin tuugo, qaar baa waxay leeyihiin waa maxay ahayd dadka lagu dhacaa, qaar baa waxay qaar negativeka ma weynaysid. Laakiin adiga negativeka iska ilaali, iska daa, hilmaan wax negative u qaada positiveka, dadaalna samee, barana bas, intaasa kugu filan. Fadlan, dadkeena Soomaalida waxay yaqaanaan hebelaa yiri waa negative, hebelaa dhahay wuu xun yahay. Waa saan kuu sheegay, waa daanyeerka aad soo qaatay cashirka hore oo ahaa kalarka la mariyey. Daanyeerka kalarka la mariyey maxaa waaye? Dad baa negative u arkay, dad baa bismillaahi indhaha aan saari karin, sababtoo ah daanyeerada kale ka cararay. Wuxuu sameeyey maxay tahay? Wax ka duwan waxa dadka kale ay sameeyeen. Marka qofka haddii calaashaan dabcan raali ahaada, daanyeerka aan sheegay ama daanyeerka kalarka la mariyay waxaan kusoo qaatay qaybtii kuwaad. Insha Allah qaybtaas ay dib u raacan kartaan haddii aad doonaysaan faahfaahin dhinaca. Haddaba qodobka saddexaad ee maanta aad doonaya inaan kusoo qaato maxay tahay? Bara founderka companyga yoolkiisa. Tusaale ahaan, companygan yaa sameeyey? Companyga cidda samaysa baro. Qofka horta company sameeyey muxuu ahaa? Company One Life gabaraa samaysa, maasha Allah. Waa waxyaalaha aniga maanta igu dhiiri aan ugu dhiiranahay oo aan u bartay waxay tahay company gabar ay hesho, maskaxda gabar baa iskale. Maanta ma laga yaabaa gabar Soomaaliyeed inay company dhan samayso oo awoodiisa caalamka oo dhan la wareegi karo? Yes, way samayn karaan, sababtoo gabdhaha Soomaaliyeed waxbay bartay. Gabdhaha Soomaaliyeed wadamada caalamka oo dhan maanta aan soo qaato, maasha Allah, Ilhaan Cumar soo qaado, maasha Allah, waa gabar Soomaaliyeed. Maanta waad arkaysaa darajada Maraykan ay ka gaartay Ilhaan. Maad ogtihiin waxa ku xambaaray inay halkaa tagto? Hadalkii Trump ayaa ku xambaaray. Donald Trump hadalkii uu ka yiri Minnesota markuu yimaado oo uu yiri "Qashinka waan xaaqayaa, Soomaalida waa qashin." Iyada oo gabadhan aqoon leh oo baratay dabcan siyaasadda baratay, cilmiga sayniska iyo siyaasadda baratay, ay dhexda xiratay, tirmay inaan fariisto maaha, aqoontayda waa inaan tusaa dadka. Maanta wata meesha ay gaarto waad aragteen, waa gabar Soomaaliya. Gabdho kale oo ka aqoon badan, oo ka aqli badan, oo ka maskax badan, oo ka waaya arag badan, oo waxaa la helayaa kambani caalamka oo dhan bedeli samayn karo. Yes, waa helayna. Haddaba kambanigan One Life gabar ayaa samaysay, Dr. Ruja ayaa la yidhahdaa. Gabadhaas waxay u dhalatay dalka Bulgaria, maasha Allah, laakiin aqoonteeda iyo fikirka ay la timid waa mid caalamka oo dhan wax ka bedeli kara. Waqti xaadirka la jooga, teknolojiyada maanta la haysto, cryptocurrency maanta ee la haysto, midda ugu number one ay kusoo gashay. Wax kasta oo cryptocurrency ka horreeyey ay ku qaldanaayeen ama ka dhinaa ama ciladahoodii dhan ay saxday dhamaystirtay.
Yes, baro qofka founderka ah kambaniga aad gelayso ama aad rabtid inaad ka noqotid networkerka ama bulshadaada aad ku horseedayso. Baro kambanigaasi qofka sameeye, taariikhdiisa baro, aqoontiisa baro, waxyaalaha qofkaas uu ku hamiyi jiray maxay ahaayeen. Waxaad ka baran doontaa wax aadan weliga arkin. Buugagta u qora raadi. Dr. Fuja buuga qortay waa raadin kartaa. Okay, qodobka ugu dambeeya maanta aan rabo marka inaan kusoo xiro, maasha Allah, barnaamijkan aan ugu talagalay Qubanaha Ganacsiga. Qubanaha Ganacsiga waxaa mar walba gacan iga siiyey dhinaca farsamada iyo caawinta iga siiyey, maasha Allah, barnaamijkeena One Global Somalia oo One Life ama leaderada One Life kamid ah ayaa garab iga siiyey si barnaamijkan uu ku hirgelo. Waqti badan inaad gelisaa. Yes, maxaad waqti badan gelinaysaa? Dhammaan qeybaha aan soo sheegay waa inaad waqti badan gelisaa. Haddii aadan waqti badan gelinin, ma noqonaysid qof networker ah oo professional ah, ma noqonaysid. Sababta waxay kugu adkaanayso wixii maalin inaad samaysid, maalin iska daysid, maalin samaysid, maalin iska daysid. Sidaa darteed inta aad ka baranaysid waxaad samaysaa waxa la yidhaahdo joogteen. Waqti badan geli si aad u baratid xirfadda network marketingka, si aad u noqotid networker, si aad u noqotid qof suuqgeeye ah, si aad u noqotid qof ku shaqeeya ganacsiga suuqgeynta. Wax badan geli, waqti badan ay kaaga baahan tahay, xirfad badan. Tusaalahan qabso 3 bilood, 90 days aa lahaa, 90 days game plan wax la dhaha samayso. 3da bilood waxaad gelisaa ugu yaraan isbuuca kasta waxaad gelisaa 20 saacadood wax ka badan. Sababta waxaa laga yaabaa maalinta haddaad shaqaysid 8 saacadood, haddii aad u shaqaysid, maxay ahayd, dad aad u shaqaysid ama aad u shaqaysid qolo kale ama company kale ama dowlad ama hay'ad aad u shaqaysid, 8 saacadood markaad shaqaysid, lacagta lagu siinayo mushaharka ma dhama inta aad helaysid hal maalin oo network marketing aad hesho. Way ka yartaa commission aad hesho. Hal qof productiga uu iibsado ma dhamo bishaas oo dhan waxaa shaqaynaysa ama saacada 8da saacadood. Yes, waqti geli ugu yaraan 90 dayskaasi, maalintii ama ismaalintii ama isbuucii waxaa shaqaysaa 20 saacadood ugu yaraan geli. Okay, waxaad gaaraysaa guul degdeg ah. 3daas bilood markay kuu dhammaato, qiimee waxaad soo samaysay. Midda kale, qiimeynta waxaan soo qaadanay maareynta waqtiga ayay ku jirtaa qiimeynta. Insha Allah cashirka maareynta waqtigana waad qaadan kartaan, YouTube-kayga ayuu ku jiraa. Waxaad ku qoraysaan maareynta waqtiga Xalwo Cali, toos ayaad u heleysaan. Daawada wuxuu kaa caawinaya waqtigaada dhan si aad u qaybiso, jadwal u samaysatid. Tusaale ahaan 3 bilood markaad qabsatid, waa hadafka moolka fogaad ka dhiganaysaa, oo ah moolka ama yoolkayga fog waa 3dan bilood inaan noqdo qof professional network marketer ah. Okay, haddana kala qaad wiigii, maalintii maxaad qabanaysaa, inta saacadood ee maalintii aad ka shaqaynayso ama aad baranaysid ama aad baaritaan ku samaynaysid barnaamijkan company aad doonaysa inaad ka mid noqoto. Ko isbuuciina sidoo kale qiimeyn ku samey. Isbuucan maxaa ii qabsamay? Isbuuc maxaan qabanaa? Intaas saacadahan shaqey maxaa ii qabsamay? Intee qof ayaa iisoo xarootay? Intee company ka bartay? Okay, bishii haddana qabso. Bishii maxaan qabtay? Maxaa ii qabsoomay hadafkaygii ahaa? Bishii labaad haddana sidoo kale. Bishii saddexaad markay dhamaato qiimeyn samee. 90 days aa lahaa, waa waxyaalaha adduunka qofka uu ku gaari kara hadafkiisa saxda ah. Haddaba haddii aad tahay qof u shaqeeyo shirkad, company, hay'ad iyo waxyaalo kale, idaacadaha, dadka, gaar ahaan dadka idaacadaha u shaqeeya, dhaqaale fiican lama siiyo. 5 sano ayaan kusoo shaqeynayay saxaafadda, lama siiyo dhaqaale fiican. Waa lagu shaqeeyaa meelaha riskiga oo halista ah loo diraa, waxay soo aruuriyaan warar, waxay la imaadaan xirfad aad u adag oo cid kasta ay qaban karin, haddana mushaar fiican lama siiyo. Laakiin ka waran haddii keli aad maalintii saacado yar shaqayso, mushaharka lagu siinayo laba jibaarkiisna aad qaadatid, ay kusoo gasho halka qof oo soo gala product iibsado? Waa ka fiican, shaqo ka wanaagsan weeyaan. So dadka walaalahay, dhalinyarada yararka gaar ahaan iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, meel kasta aad joogtaan, mar kale waa idin salaamaya. Barnaamijkan Qubanaha Ganacsiga taxana ayuu noo ahaan doonaa. Waxaana barnaamijkan soo diyaarisay, guud ahaan mar walbana idinla socodsiiso anigoo Xalwo Cali. Waxaad igala socon kartaan channelkeyga aan ku leeyahay YouTube-ka ee leedahay Xalwo Cali. Sidoo kale dhinaca Facebooka Xalwo Cali ayaad igala socon kartaan. Qeybaha kale ee waxaan soo gelin doonaa qolalka dhinaca WhatsAppka aan maxay ahayd ku leenahay gruubyada kala duwan ee companyga One Life. Haddii aad doonaysa companyga One Life inaad ka mid noqotid ee aad qaadatid xirfadda maanta aan kusoo sharaxay, ee cashirka ka horreyn aan kusoo sharaxay ee ah network marketingka, waxaan kugula talin lahaa companyga ugu fiican inuu yahay, laakiin go'aanka adigaa iska leh. Kambaniyaal badan ayaa jira, baaritaan soo samee, midkii ku anfacan ka qaado. Haddii aad doonayso inaad ila soo xiriirto, waxaad igala soo xiriiri kartaa emailkayga. YouTube-ka markaad gashid, videoga aad daawatid, qaybta hoose ku qoran Xalwa, emailkayga ah xalwo012@gmail.com ayaad igala soo xiriiri kartaan. Mar kale, asalaamu calaykum.